Daahir Ismaaciil Weersame laxanku, muusiga waxaa ula tegay gacantiisa Axmed Weli Ibraahim Maxamuud Furinle. Fankoo ceel iyo cadaab ka dhucuu macalin Ceeltire ka soo saaray.
Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada.
Rabo cimrigiisa dheere baan aad baan u salaamayaa iyo guddoomiyaha Xasan Dhuxul Absaalax iyo kooxdayda Xidigaha Geeska.
Sheergareeya.
Inkastoo ibwaan ballan kula gala.
Yaa qadadun u egaaday maniga ranaabarin jaha gubey xumaale yaa mushahay gubey wejiga nabar ku leh.
Been iyo baro kula baal ordaa. Inkastoo ibwaan ballan kula galaa.
Dadkan horta maxaa ka qaldan? Dadkan makiinka dhacay baa cunaan. Dadkan makiinka dhacay baa cunaan. War naga daaya garaaca.
Been
Garaaca naga daaya. Walaal dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, duhur wanaagsan, galab wanaagsan, casri wanaagsan. Durdaba calooshada oo shaqaystayaashiibaa halkaa kusoo qoraya Telesom guul, Telesom guul. Waa dhigmiirotooyinkii, waa dhigmiirotooyinkii. War miyaad ilowdeen ninkaan ahay horta? Magacaygu
baro kula baal ordaa. Baridada macaan
Amorning, subax wanaagsan.
Kugu baabayaan boqolyow jacayl kugu beerayaan. Baridada macaan kugu baabayaan boqolyow jacayl.
Qof Yurub joogaa bilaa camal ma noqdo. Camu, qof Yurub joogaa bilaa camal ma noqdo. Waxbaa badan baa kaa qaldanay.
Kugu beerayaan.
Barnaamijka share ku qabta. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Niman aad baan idiin salaamaya.
Horta reer Somalilandow, kuqish, wacalaykum assalaam walaal. Warnimayow, dhibaata ina haysata. Maalintii Ilaahay soo gadaba haddayna dadka reer Somaliland waa qaylinayna, everyday waa cabanaynaa, maalin walba waynu calaacalaynaa. Wax kasta oo dhibaato oo aynu isu geysanana dowladdaynu dhakada ka saarayna. War horta ma isweydiiseen oo dadkaygoo caqligiina ma weydiiseen, war dhibaatada xagga idinka haysata? War meeshan baase laydinka galay ee laydinka salaamay waa halkii? War ninka aniga qabiil imoodayo qabiil ma ihi. War ninka aniga ee odhanaya maanta waxaa ka hadlin ee waxaa ka hadalow aniga ma aha. Anu waxaan ka hadlaa maalinba wixii taagan baan ka hadlaa. Aniga magacaygu waa Amiir Rusheeg. Waxaan ahay u gargaaraha ummadda reer Somaliland. Waxaan ahay u gargaaraha karaamada iyo sharafta calanka Somaliland. Waxaan ahay u gargaaraha ama u gurmadaha dadkiisa iyo dalkiisa iyo cid kasta oo ka soo jeeda Somaliland. Anigu haddaba qabiil ma yihi, ninowna ha igu soo habsaamin. Aniga qabiilkaygu waa Somaliland, reerkaygu waa calanka tawxiidka leh. Haddaan hoos uga sii dhaadhaco, madaxweynahaygu waa Aabba Muuse Biixi Cabdi. Haddaan hoos uga sii dhaadhaco, waxaan ahay qaran, waxaan ahay qaran la yidhahdo de Somaliland. Waayahay, waxaan haddaba isweydiinaynaa, war maxaayna haysta? War maxaa nolosheenna halkan gaadhsiiyey? War maxaa ina baabiiyey? Dhiigyo cabba ina baabiiyey, dhiigyo cabbo. Dhibaatadan ina haysata waa dhiigyo cabbo. Haddaba dhiigyo cabbadan iyo yihi waa sharaa'ig, sharaa'ig. Haddaba waayo sharaa'igan yaa hantida u dhiiba? Innagaa gelina. Haddaba innagu waa yahay, ma reer baynu hantida ku gelinaa? Ma qabiil baynu ku gelinaa? Ma maskax laynoo keenay baynu ku gelinaa lacagta? Dowlad kastoo inoo timaada waxaa fashilisa shirkadda Telesom. Shirkadda Telesom waa shirkad manaxaana, waa shirkad aan dadka u naxariisan, waa shirkad aan naxariis lahayn, waa shirkad aan dadkeeda u danqan laakiin shisheeyaha u danqata, waa shirkad Soomaaliya u danqata oo laakiin dalka Somaliland ay ka ceshtay aan u danqanin, waa shirkad aan u danqanin dhalinyarada, waa shirkad maalin walba investment gelisa sida ay dhalinyarada baabuur soo iibi, baabuurkii soo iibinaysay lacagtiisii afar jibaar bay helaysaa. Adna baktiyaa nasiib baa lagaaga dhigaya. Afar jibaar bay helaysaa, shan jibaar bay helaysaa, lix jibaar bay helaysaa. Adna waxaas leedahay waxbaad gaaraysaa. War maaha, 20 fucking billion person ayaa kaarka iibsanaya dhey lagu gelayay sharadkan bahalkan. Beryom waxaa soo xaroonaysa lacag ka badan $30,000. Soomaad garani? Maanta shirkadda Telesom la yidhaahdo waxa kasta oo dowladdu u keento xaadir bay odhanaysa. Haddaba waa yahay, ma isweydiiseen, war dal maxaa lagu badbaadiyaa? Ismaydaan weydiin. Dal waxaa lagu badbaadiyaa lacagtiisa adag iyo dahabkiisa. Bangiyada adduunka dowlad kasta waxa ay dhigatay dahab. Dahabkaa waxay ku badbaadisaa dalkeeda. Somaliland ma dahab bay leedahay? Dahabkeeda sootaa buurihiiba la iibinayo. Buurihii Somalilandba sawtaa la iibinaya, la guranaya, Chinisku guranaya. Dabeetana wixii dalkeena laga soo gurtay baa berte laynoo keenaya, iyada oo made in China ku taalla. Haddaba made in Somaliland, ciidan iyo made in China abaa made in Somaliland laynaga qaadayo. Waxna marmar baa laynooga soo samaynayaa, waxna jin waxaa laynooga soo siinayaa loo woodkan adag, waxna waxaa laynooga soo siinayaa, allahuma salli calaa Maxamed, tabaashiiro iyo bale iyo baas iyo waxa laaliya kularada iyo 19,000 oo kalaro macarinji ah. Waa ciidan iyo dhagaxiini. Haye, waa made in China. Marka yaa iibiya? Rag lacag le, dad nin lacag haysteen lacag ugu darna inagu. That's a problem. Nin lacag haysteen lacag ugu darna, nin wax haysteen wax siinaa. War ma ka fekernay Waar ma ka fikirnay maanta dowladdeenu 100 cishay jirtay? Muuse Biixiyow, ma waxaana ku daranay inaanan noo abaal celinin? Muusew, waar iimaanka Alla idinka qaadiya miyaada goormaad ilaa qiyaamaha ma sidan baad u qaylinaysaan? Ma afka idinkaga hadhay? Miyaydaan tacab lahayn? Miyaydaan caqli lahayn? Miyaydaan cilmi lahayn? Muusew, wadada way go'aysaa, dee iska kaca oo fadhiga ka kaca. Dowladii war fartan fucking ma fartan baa dadka ku gumaysanaysaan? Ma fartan baa dadka ku gumaysanaysaan? Waar kuwa wax walba qaatay miyaydaan arkaynin? Dowladda balcaawa laan bay qaataayo, laan bay haysaayo, kuwa lacagtii adkeed ee dalkaba la fadhiya miyaydaan arkaynin? Waar kuwan dadkii suuqa, masaakiintii suuqa joogta ee sarriflayaasha ahaa u quuri waayey in dadku lacagta ka sarriftaan miyaydaan arkaynin? Maxaa idinka qaldan? Waar horta maxaa idinka qaldan? Xaggaad u socotaan? Maxaad horta runta u diideen? Anugu ma qadaad weyn baan dhirbintaan halkaa ku dhaga dhirbaxa dabada u qabanaya un ilaa qiyaamaha. Maxaa idinka qaldan? War goormaad dad noqonaysaan? War goormaad dalkan dihin ee buuxa ee barakaysan ee Rabbigu barakeeye, nebigu u duceeyey aad ka dhargeysaan? War iminka dukaankan haddaan kamarada qaato, dukaankan aan idin geeyo, kalluunka dukaankan yaalla ee inta yara intaa leega ay 25 euroda tahay, heedhad ee $30 lacagta ka badan ay tahay inta yara intaa leega. War hadda adigu waxba uma taqaanid, war hadda ma ogid waxaad haysatid, laakiin waxaad ogtahay nin kale wixiisa jeebkiisa waxa ku jiraad ogtahay. Adigu hadda ma ogid waxa dalkaaga dhex yaalla eh dal aanad lahayn ayaad og tahay waxa yaalla. Hadda adigu quruxda dalkaaga ma ogide, waxaad og tahay qurux dal aanad lahayn ayaad og tahay. War hadda adigu dalkaaga kama sheekayn kartid, laakiin caawa Baris waad iga sheekaynaysa. Baris intaas u kala baxda, halkaas waa Ile-de-France, halkaas Kataqafandus, halkan Kataqafankawa, halkan waa Washington DC, Sierra Washington, Miami, California, Miami Beach, Minneapolis, dhadhadhadha waad ka sheekayn. Bangkok, haya halkan kan kale ka bood, Roma waa halkan. Waryaale, war waxaasi shaqadiina maaha. Waryaale, wallaahi qurbahanaad ku soo yaacaysaana haddaad arki lahaydeen ciiddaad dhunkan lahaydeen ciidda. Daba aan socdo. Maxaa ku dhalay? War waxaan muxuu ahaa? Waxaan qayliyey ha oo qoladan maxaa ka iga timi? Maxay doonayaan? Oo khayrkaas kasoo daba dhacaya. Inaad armay qaxoonti mahay 16, 14, 15 sano ka hor baan qaxoonti ahaay. Markaa waxaa jira shirkadda laydhaa Telesom. Walaalayaalow, Telesom madaxweynuhu amar uu gudbiyey. Wuxuu ku yihi madaxweynuhu, wararnimayow niman ilaah sameeya oo shuruucda noocan iyo noocan iyo noocan. Madaxweynaha xaadir bay yidhahdeen. Maxay sameeyaan haddaba? War shirkaddan Telesom dowladdu ma og tahay? Dowladdu se ma og tahay inaanay lacag adag haynin? Horta dowladdayday, inaan bangigaaga dhexe lacag adagba oolin ma og tahay? Dowladda waxaan leeyahay sida ugu dhaqsaha badan le lacag laana kusoo daabaca. Madaxweyne, shirkaddan Telesom iyo sharaa'igtan haddii aad doonaysid inaad ka guulaysataan, haddii aad doonaysaan dadkan inay cagabararka iyo carabararka, indhabararka, qalbi bararka, beer bararka, calool bararka inay dadkani ka baxaan, waa in dalka la keenaa lacag laane. Maanta madaxweyne waxaan ku baaqayaa lacag laana. Caawa la raraya lacagta dollarka. Miyaad og tahay madaxweyne? Caawa ayaa la rarayaa lacagta doolarka ah ee Somaliland taalla. Waxaa lagugula dagaalamayaa madaxweyne mid dagaal adduunka kii ugu xumaabaa lagugula dagaalamaya. Lacagtii dalka oo dhan waxa haysa shirkaddan Telesom. Shirkadda Telesom maanta wallaahi baanay awoodin oo bilaahi awoodin inay 50 qof qadada u qaado. 50-ka qof ay qadada u qaadayso waa inay wax ka soo gelayaan. Shirkadda Telesom waa shirkad dhiig miirata ah, waa shirkad naxariistu ka fog tahay, waa shirkad islaamnimada dee garan mayno. Islaam waa wada yihiin, laakiin islaamnimada, naxariista islaamnimada waa ka tageen. Shirkaddan Telesom waxay u baahan tahay maanta amarkii madaxweynaha way jibisay. War waxa ay samaysay Iyada oo aan lacag laana haynin inay sarif ka dhex furto meesheedii. War waxa ay samaysay, war bal hadda Ilaah baan ku dhaariya dhibaatada eega. War inanka yaraa sariflaha ahaa ee maanta $200 sariflaha suuqa ku furtay, ee labadaa boqol oo dollar iyo dollar doonaya inuu saa isugu celiyo $1 ha filis nus filis, 0.5, 0.2, point waxaa doonaya inuu reer gabadh cusub oo uu guursaday ka biilo, oo doonaya inuu maanta nolosha uu sameeyo, inuu waxaa wax ka dhaliyo ee suuqa joogay halkaasay ku dhigtay. Bal hadda eeg naxariis darro. Ilaah baan idinku dhaariyay, shirkaddaasi meesha ka joogto waxay awoodi weyday ilmaha yara suuqa jooga ama hooyadaa waratada fadhida ee xabadda tamaandha xabuubtaa iibinaysa ee 500 ee laanta 200 shilin ee laanta asiinaysa inay labadaa boqol shilin laantaa siiso. Muuse, wacalaykum asalaam. Inaader soo dhowow, aqoon yahay. War ma waxaydaan arkin oo aydaan maqlin shirkad dhan oo dhigaysan oo Ilaahay uu u diray inay lacag doolar dirto magaalada Somaliland meel kasto ay tahay? 3da galabnimo haddii la gaadho, 100-ka dollar $25 baa la saaraa si lagaaga iibsado adiga. Bal orda oo maanta ninka $500 hayow, 3da galabnimo waxaa ku tahay $500 baan hayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, sida gaadhi la kala iibsanayo, sida gaadhi la kala iibsanayo ayaa kuwii lagu soo gelaya. Halkan gacanta hore, gacanta dambe, gacanta dhexe, gacanta buuran, ta gaaban, ta curyaansan. Haddaba waa yahay, maxaynu u baahan nahay shirkaddan? Maxaynu uga baahan nahay? Maxaa se ajenda inooga yaalla? Waxaa ajendadeedii ka yaalla dadka reer Somaliland ee lacagaa dhiganaya, horta dollar lacagaa kaga soo qaata dhammaantiin. Waa in la helaa maskax cusub oo maskaxdan Telesom ay adeegsanayso maskax ka duwan. Madaxweyne, maxaa idinka qaldan? Dadkan kula jooga ma dad jaahiliye aba? Dadkan kula jooga ma dadaan cilmi lahaynba? Doolarka meeshan yaalla, madaxweyne, waa inaad baanka dhexe keentaa. Sidee baad ku keenaysaa haddaba? Annagaa kuu sheegaynay, waa inaad furtaa baanka dhexe, si toosa u furtaa. Waa inaad dadka reer Somaliland dhammaantooda koonna uga samaysaa. Waa in haddii isagu, waa inaad bolotig la gashaan shirkaddan. Waa inaad shirkaddan aad sida ugu dhaqsaha badan dowladnimaday fashilinaysa, Somalilandnimada shirkaddani duulimaad. Shirkaddani waa cadow, shirkaddani waa enemy weeya, shirkaddani waa shirkad bilaa naxariisa. Waan telefonkan iska xidhay. Haddaad isoo wacdaan iyo haddaad samadaad isoo wacdaan ba, wallahi baanad ka qaban. Anama Telesom ma aabahay baa leh mise hooyaday baa leh? Dadkaygii baa bakbaktiyey ay halkaa ku dhegtiyey. Waxay igu sheekanayaan reer Somaliland bay deeqda. Telesom baan u shaqeeyaa in adeere ka daa biilkaa layga jaray. Ha lagaa jira mooyaane, iminka ha lagu eriyo. Dhiigyo cab kalaa tahay adiguna inaad armaniijar baan ahay. Wallaahi baana naxariis idiin ahay iyo bilaahi iyo tallah. War qarankan wax allaaliya wax ka hor imanaya anugu naxariis uma hayo. Qarankan wax allaaliya wixii hagardaamo qarankan ku anugu naxariis uma hayo. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddii lawa dil laygu dhahdo wada dil, dhammaantood waa wada dilaya. Haddii laygu dhahdo wada gub, waa wada gubaya. Haddii laygu dhahdo xabada ka reebinay, wallahi baana ka reebaynin. Runtaan idiin sheegay, maantaba soo wactama, lacagna iguma gadan kartaan aniga, oo wallahi inaydaan ay aamusiin karaynin. Haddaad billions of billions keentaan, wallahi baydaan ay aamusiinayn. Awrkayga Xamarsaal waxaa iga sadaroon saaday BAC buuri. War waxaa iga qiimo badan aniga 1 milyan aad siiso ilmaha ilankan yaree miskiinka ee laamiga Hargeysa sidaa u taagan maanta iyo alleyl waagi baryey ilaa gabalkii dhacay ee $1 aad u diiday inuu helo, kaasoo $1 maanta hela oo bangiga dhexe lacagta geeya oo bangiga dhexe lacaga ay u saarto doolarkii oo laantii ka soo qaata. Kaasa aniga maanta wax ii ah, kaasa aniga wax ii ah, kaasaa maanta 1 milyan oo aad isiisa iga qiimo badan. For real baan idiin sheegaya, xaqiiqda weeyaan. Waxaan haddaba idin leeyahay, madaxweyne, shirkadda Telesom waa shirkad halisa, waa shirkad haysta dhaqaale aada u xooggan. Dhaqaalaheeda waxa ay maanta weyday ama aanay haysanin mashiinkii ay lacagta laantaa ku daabici lahayd. Weliba madaxweyne, runtaan kuu sheegayaa ee filo this weekan lacag forgery oo laana inay samaynayaan. Dadka reer Somalilandow, Lacagta laanta ah ee shirkadda Telesom aad ka soo qaadanaysaan, be careful, iska ilaaliya. Shirkadda Telesom lacag fayga ayay gacanta ku haysaa. Waraaqay soo qaadatay, waxay soo qaadatay, allahuma salli calaa Maxamed, khadadkii, mashiinadii. Waxa ay filowgeed haysaa inay dalka soo gelisay lacag laana si loogu kaco madaxweynaha, si loogu kaco dowladda aan 104 cisho jirtay, 104 cisho dowladda jirtay, si ay u dhibaatayso madaxweynaha. Xaadir bay odhanaysaa, laakiin burburka dowladdeenna waxaa kow ka ah Somtel, Telesom. Waxaa kow ka ah Telesom. Waxaa burburkiina Telesom baa kow ka ah. Nimanka maanta qabiil ku difaaci lahaayo, nimanka maanta odhan waar aniga wallahi baydaan reernimo igu soo hagaagin, reernimo wallahi igu soo hagaagi maysaan oo bilaahi igu soo hagaagi maysaan. Laakiin reer Somaliland aan idiin digo, shirkadda Telesom lacagihiina adag ka soo wada qaata. Subaxa aroorta habeenka caawana madaxweynuhu deg deg ha isugu yeedho golihiisa wasiirada, guddoomiyaha baanka dhexe. Isla subaxa aroorta baanka dhexe waa inuu si toosa u shaqeeya, waa in albaabada loo xidhaa shirkadda Telesom. Qof kasta oo lacagi ugu jirto Telesom oo ay dollar tahay, shirkadda Telesom wax allaaliya waxa dollar yaalla habeenka caawa waa in si toosa loola wareega. Dowladdu waa inay la wareegtaa uguna beddeshaa laan. Haddii aad doonaysaan inaad ka badbaadaan falsafadda ay wadaan shirkadda Telesom, shirkadda Telesom waa dhiig miirato, waa shirkad aan naxariis lahayn. Sixir bararka ina aafeeyey maanta aynagu dambaysa. Haddii caawa shirkadda Telesom lacagta adag ee taalla la geliyo, la qabto kastamada dalka, haddii la xidho eerboodada la xidho, weliba waxaa jira eerboodada lacagaha doolarka ee laga qaadayo niman eerboodka ka shaqeeyo laaluush qaata oo lacagtaa mariyaa jira. Madaxweyne, deg deg waa inaad eerboodada u dhigtaa, deg deg waa inaad u dhigtaa eerboodada si aan lacagtan adagi dalka ugaba bixinba. Waa inaad eerboodka xidhaa. Lacag dalka soo gasha mooyaane waa inaan lacag ka bixin dollar, because waxaynu helaynaa kiilaha baradhada ah inuu noqdo 2000 kun shilin oo laan ayaynu gaadhayna haddii lacagta adag aad inoo qabataan. Wallaahi bilaahi tallaahi qani baynu noqonaynaa, qani baynu noqonaynaa haddii lacagta adag ee dalka aynu qabsanno. War orda oo bal waxaa la yidhi dalka Jabuuti eega, waa 1969-kii 18,000 ayaa faranka Jabuuti lagu sarrifayey. Waa 18,000 waa frank ayaa lagu sarrifayey. Waa 1960-kii, 66 8-dii ama maybe ba toddoba lixdan iyo hodhadhowgii, 70-kiiba ka soo qaata. Frankforka xilliga intaasaa lagu sarfayey, tudhayna intaba lagu sarfayay. Maxay ku dhacday? Waxay ku dhacday bangiga ayaa haya lacagtii adkayd, dadka wuxuu siiyaa lacagtoodii. Maciishadu ma kici karto, doolarku ma kici karo, cir gashaya, dhul gashaya, samada gashaya, isrogtaya, aday ku tala. Waxaa ka baxday gacanta hore, gacanta buuran, gacanta laaban, gacanta libaaxaysan, gacanta reeraysan, gacanta caaqilaysan, gacanta afmishaaraysan. Waxaasoo dhan Jabuuti waa laga saaray because caqligaa shaqaynaya. Dadka reer Jabuuti caqliga ayaa shaqaynaya. Ya haddaba dowladdu bangigeedu waa brano. Aabba Muuse, magac bangigan dhexe aad u timi waa bangi magacuyaale. Bal madaxweyne, 2 sano igu eg, 2 sano, 2 sano keliya waxaad samaysaa bangiga dhexe guddoomiyihiisa iyo shaqaalihiisa iyo wasaaradda maaliyadda si toosa u wada shaqogeli 2 sano. Haddii aanad noqonin adduunka oo dhan, haddaanay ku wada hoos imanin marada funaanadda aan xidhanaynin ma xidhna ee garamada ah. Madaxweyne, taa samee. Madaxweyne, maanta waxaa adiga kaa magac weyn inanka yara Telesom managerka ka ah. Muxuu kaaga magac weynaad? Because lacag adag buu adduunka u geeyaad adigu, laakiin lacagtii baad doonaysaa inaad ka qabato. You understand? Because adigu dee tuug matid, isagu waa tuug. Madaxweyne, adigu waxaad doonaysaa dadkaaga inaad dhergisa, lakin isagu dadkaaga inay gaajoodaan buu doonaya oo ummadduba adiga ku cunto. Ummadda Ilaahayba In madaxweyne oo adiga lagu wada cuno. Soo maad fahmin? War aniga Garxajis maxaa iga galay? Garxajis kuwan baktiyaya miyaan ahayn? Habar kuwan baktiyaysa miyaan ahayn? Habar Jeclo kuwan baktiyaysa miyaan ahayn? Dhulbahanta kuwan baktiyaya miyaan ahayn? Samaroon kuwan baktiyaya miyaan ahayn? Dadki kuwan bakti ku wada xalaaliyaya miyaan ahayn? Ma habaryoonisnimo ayaa wax siisa? Ma habar jeclonimo ayaa wax siisa? Ma habarawalnimo ayaa wax siisa? Ma dhulbahantanimo ayaa wax siisa? Ma samarooniyaa wax siisa? Waar maya, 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 maya. Waar yaadhehe, waar yaadhehe, waar sidan macquul maaha dee. Waar sidan macquul maaha. Waar shirkad kasta oo Somaliland ku taalla waa in laga qaadaa lacagta adag, waa in laga qaadaa lacagta adag. War maaha reerte. War waa nolosheenna waxane, maxaa idinka qaldan? War waa nolosheenna de, war waa nolosha ubadkeenna, war waa nolosha dalkeenna. War heedhe, miyaydaan damiir lahayn? Bal inanka Habar Yoonis oo isxisaabiyo, hooyadaa markay kula soo hadasho, sometime waxaa laga yaabaa hooyadaa iyadaan qadayn inay kula soo hadasho. Waxaa laga yaabaa walaalkaa isagoo gaajoonaya inuu kula soo hadlo. Marka walaalkaa ma habaryoonisnimo ayaa qadayn siinaysa? Sawtan Ilaahay argagixisa halkan u dhigay. Inanka Habar Jeclow, adiga adu ma isweydiisi? Inanka Habar Awalow ma isweydiisi? Ma habar jeclanimo ayaa qada ku siin? Ila Telesom baa halkaa ku haysa. War maya, adaa reerkaaga wax siinaya. War nin walowba, war nin walowba waxaad ku fakartay sida aad dadkaaga wax u siin lahay. Reernimada iska daaya. Reernimadan waa qalad. Reernimadan wax soconaya maaha. Dahabshiil laftiisa anugu lacag adag inuu hayo ma rabo. Labada shirkadood ee dalka naafeeye weeye, labaduba kala daran, labaduba waa arxanlaawayaal, labaduba kala daran oo wallaahaya. Dahabshiil intuu dadka dhul ka qaato, guryo qaybna dhisa, qaybna iibiya, ma isagaa haddaa naxariis haya? Isma dhaamaan. Waa isma dhaa, waa dameer iyo labadiisii daan. Waa laba shirkadood oo labadaba dhiigiyo cabbiya. Waar yaadhehe, waar yaadhehe, war aniga hayla soo gelina. Haddaad moodaysaan inaan anugu reer war reer ma yihi. Labaduba waa dhiig miirato, labaduba waa labada shirkadood ee isku ka dhexaysta, waa labada ina baabiyey, waa laba shir. Weliba Telesom ha ugu darnaato, Telesom ha ugu darnaato, Telesom weliba Telesom maanta waxaabay taagan tahay, waa durbaan bay garaacday. Habar Yoonisay, waa layna dhacayaa, waa layna dilayaa. Waar ma hawayaatiin Habar Yoonisow? Ila ninkani waa nin argagixisaa Telesom leh, ma argagixisaatiin? Yaa war shirkadda Telesom Muqdisho orda eega, lacagta Farmaajo uu maanta dadka kaga soo daayay Libiya waa lacagta Telesom weeyaan ee idinka laydinka qaaday. Lacagta Dahabshiil iyo Telesom ma bixinayaan, mana awoodaan maanta carruurteenna yareere saxaraha ku dhibaataysan inay laba qof lacagtooda ka bixiyaan. Ma jirto, midna ma awoodo adeer, midna ma awoodo, wallaahi alcadiim, midna ma awoodo. War yaada dabadhilif baynu nahay, war dabadhilif baynu nahay. Waa nin qadaad weyn aad u shaqaysaa. Haa, sheer baanu ku leenahay, Allah diyaar baanu nahay, Habar Jeclaa tee sheer ku leh, Habar Awal baa sheer ku leh. Waar been baynu isu sheegayna, qadaad weyn baynu u shaqaynayna, berrina innagaa laynagu laynaya. Dhash haadhash haadhash haadhash. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, Ilaahay baan ku dhaartaye, Ilaahay baan ku dhaartay, qadaad weyn baynu u shaqaynayna. Labadan shirkadood sida ugu dhaqsaha badan la waa in loola wareega dowladdu. Madaxweyne iscaddee, madaxweyne, Ilaahay baan kugu dhaariye iscaddee, Ilaahay baan kugu dhaariye madaxweyne iscaddee, dadkaaga cagabararka ka saar. Madaxweyne Aabba Muuse, dadkaaga cagabararka ka saar. Labadan shirkadood qaflad ku qabo dadka 2 week, wixii lacag halkaa u taalla akoon uga fur bangiga dhexe. Qof kasta oo lacag saada ay u taallay Dahabshiil, automatic waa inaad halkaa saad ahaan laan ahaan u siisaan. Lacagta Dahabshiil iyo Telesom taallana waa inaad la wareegtaan si toosa, waa inaad toos ula wareegtaan. Waraqadaad weyn waxay noo gaadheen Somaliland bay taagan yihin. Ilaahay ha rogo, ha dilo, ha rogo. Idin Telesom anaa gurigayga iska jooga lacag diranaya laan baad ku diraysa. Madaxweyne, waxaad samaysaa yaa Pinky line Pikinland waa pink ama moneyland. Moneyland lacag laana, that's moneyland. You have to name moneyland account layaa waa inaad samaysaa oo sida saad oo kale ah. Maxaa adiga saad kaa galay? Moneyland iigu soo dir, madaxweyne, magacaa qaado. Na walaal, moneyland ma leedahay? Waa magac weeyaan. Eg, waa magac. Anu magaca lacag idinkagama rabo, magaca lacag kuma doonayo, because waxaan doonaya dadkayga magaca la Somalilandtayda inaanu bixin. Madaxweyne, Moneyland waa inaad samaysaa. War soo qora Moneyland, bal aynu eegne. Moneyland soo qora. Bal Moneyland soo qora. Moneyland soo qora. Weliba Moneyland soo qora, mise waxba laydinma barin. Markaa waxa weeyaan, waxaanu u baahan nahay inamadan yaryare suuqa jooga inay ceeshaan. Exactly, Moneyland. Madaxweyne, magacaasaynu qaadanaynaa maanta wixii ka dambeeya. Bangigeenna dhexe waa inuu sameeyo akoon la idhaha Moneyland. Akoonka Moneyland waxaaynu ku bedelaynaa Saad, io Dahab, io Furqaan, io Taraawiix, io Tawjiid, io Qadaadweyn, io argagixiso, io tuug, io calooshadoo shaqaystayaal, wax allaale iyo waxa dalkeenna baabi'iyey. Maalintaas aynu ugu dambeynaysa. Waxaynu u baahan nahay Moneyland. Moneyland baynu u baahannahay maanta wixii ka dambeeya. Madaxweyne, aanu hello waxa la yidhahda Moneyland oo bini aadamka u shaqaysa. Dadka reer Somaliland, atala aan idin siiyo, dowladda la shaqeeya. War hadda haddii aynu maanta nidhaahno Muuse oo aynu garbaha qabsanno oo aynu horumar u diidno, war hadda ilmaada rayaalo ogaada oo beritana Muuse ka ku xiga saasu baynu garbaha u haysanana. War berita ka kale kusii xiga, ka ku xiga ayaanu, allahuma salli calaa Maxamed, saas oo kale aynu usii qabsanayna. War anigu Garxajis muxuu ii geystay? Garxajis muxuu ii geystay? Xanuunka idin hayaa muxuu yahay? War aniga Garxajis inuu noolaadaan doonaya. War aniga Garxajis inuu dhargaan doonaya. War aniga Garxajis wuu ila dhashay. War aniga ninka Garxajis ee lacag haysta inaan kanka feer kala dhacaan doonaya, aan ka qaado, kan kale wax ka siiyo. Anuma doonayo inuu ninka Garxajis keliga uu qadeeyo. Anuu dooni maayo nin reer Somaliland inuu keligii dhergo, ma rabo. War anigu waxaan doonayaa dalkanoo wada dheragsan, war dadkanoo wada dheragsan, war dadkayganoo bilaa baahiya baan doonaya. Ma fahanti? War aniga qabiil ima anface eh. War ilmaadeerayaalow, war bal maskaxdiina hadalkayga dhegaysta oo dhuuxa oo fahma. Bilaahi calaykum, bilaahi calaykum, fahma. Aynu isfahanno. Waxaynu u baahan nahay horumar. War dhaqaalaynu helaynaa, war dowladdii dhaqaalay helaysaa. War inagu waynu wada dhargeynaa, inagu waynu wada dhargeynaa. Sidaynu ku dhargeynaa haddaba lacagta adag dowladdu? Annagu ma awoodno Telesom iyo Dahabshiil inaanu lacagta doolarkaa ka qaadno, ma awoodno, because bangigayga dhexaa fadhiya miisaaniyad 70 milyana ayaa layska ansixinaya. War waxaan macquul maaha. 60 milyan, 50 milyan, mudane madaxweyne, waxaan macquul maaha. Ma innagaa bangiba leh? Bangiba malihin. Waxaan idin leeyahay dadka reer Somaliland, meel kastoo aad joogtaan, war Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Ina Allaha yarsiqu man yashaa biqayri xisaab." War irsiqa Ilaahay baa bixiya. War dherarta Ilaahay baa bixiya. War wax allaale iyo wixii ummaddan bini-aadanka ah u yimaada ee shar iyo khayraba Ilaahay baa qoray. War ilmaadeerayaalo, war shirkadahan aynu iska qabanno. War maanta waxaan u dadaalayaa 16 qof oo reer Somaliland.
War 16-kaa qof dowlad dhan oo Soomaaliya la yidhahda lacag soo qaadisay 1 milyan iyo badha. War waxa ay timi Libiya, war waxa ay sii daysay dadkii aan Somaliland u dhalanin, walow ay ka tagtay dad jilicsan oo markaa dadkaa reer Somaliland xerada ay ku jireen 8, 7 qof baa kula jiray oo reer Puntland. Waxaa la yidhi reer Somaliland keliya halkaa ku jira 22 qof iyo afar ciyaale, waa 26-ka qof ayaa halkaa ku jira, waa reer Somaliland baa la yidhi. Ninka safiirka ahaa, igu sawir, igu sawir, Farmaajaan u diraya, igu sawir, dowladda lacag bay soo bixisay, igu sawir, eer diyaarad baan soo kareynay, igu sawir. Muxuu samayn waayey? Ma isweydiiseen? Dee lacagtii waxaad bixisay Telesom. Telesom waxay kow ka tahay dhibaatada madaxweynaheena gaadhaysa maanta. Dhallinyarada saxaraha lagu celinaya way ku dhimanayaan. Hooyooyinkii dhalay iyo aabbayaashii dhalay berrita Somaliland bay ka ooyaya, ilaa because waxba uma qaban karnay. Waynu wada daawanaynaa. Haddii maanta ay qaar dhintaan oo faamiligooda la yidhaha waa dhinteen oo waa la aasay, waxay dhibaatada ka dhacaysaa Somaliland. Haddii soomaad fahmin, markaa lacagtani lacag Somaliland laga qaaday, laakiin lacag qadaad weyn abay ahayd. Waa qadaad weyn, because ninkan Telesom le waa qadaad weyn. Dii Habaryonis Telesom ma leh, waxbaa ishaambadaynina. Somtella Habar Jecla ma leh, wuu ku magacaaban yahay Somtel dawlina Habar Jeclaa leey. Laakiin runtaan idiin sheegaya, labaduba waa xag jir, waa labaduba waa nimana bilaa naxariisa oo yaqaana. Anugu koobkaa maanta inaan noolaado ayaa dalkan aan u jooga, inaan iibsado oo ninkaan kasoo iibsaday uu wax ceesho, anna aan intifaacad ka helo, aan shaa ku cabo. Marka lacagta xaggaa laga soo qaaday? Lacagtii waxaa laga soo qaaday Somaliland. Waa la iswadoogi, anugu imaka waan wadooga. Dadka maanta xeryaha ku jira qof kuma jiro. Xero Libiya maanta 16 qof baa ku jira. 16 qof ayaa waxaa xero Libiya ay lahayd ku jira. Soomaad garanin? 248 ruux dowladda Soomaaliya lacagta ka bixisay. 178 qofna dowladda Soomaaliya waxay u dhigtay lacagtii doonyaha ayaa ka bixisay. Ma garatay? Waxay awoodi waayeen inay adiga kuwaaga soo daayeen. Laakiin maxaa sabab u ah? Maxaa sabab u ah? Madaxweyne, adaa lagu doonaya in bini aadamka lagugu kiciyo. Dadkayga waan ogahay inaad nacdeen tahriibtii, in sida laydin laha war dhaqaalo soo bixiya aad dadkii nacdeen, laakiin tani way ka duwan tahay. Tan waa ficil. Dadka reer Somalilandow, tani waa ficil. Tan ficil baa ku jira, tan ficil baa ku jira. Doofaarka ficil la-aan baa loo cadaabay. Soomaad garan? War qadaadweyn inta halkaa soo martay bay dadkoodii waxna doonyaha ka bixiyeen oo ay doonyo sugayaan, waxna diyaarad saarteen. Innaga kuweenii lacagta reerahoodu ka bixiyeen ee halkaa joogay ayay inta u tagan bay idhahdeen, maxalkaadulasi gobolada qoyburo haa Finland baanu idin geenanaa, ma isku kii sawirnaa? Dabeetana calankii Soomaaliya intaasay ka doonayeen. Dhalinyaradii baa yidhi, xaggaad na geenaysaan? Anagu Finland idinma hayna, Soomaaliya idinka rogayna. Oo ma lacagtaad naga soo bixiseen bay idhahdeen. Xorriyad baan halkaa u joognaayo, cidina nama disho, cidina imanka nagama garaacde. Lacagteedii doonyahana waa la haysta, doontaasi maanu sugayna, waa naga taga bay idhahdeen. Soomaad garani? Marka waxa weeyaan, war doofaarka ficillaan baa loo cadaabay, doofaarka ficillaan baa loo cadaabay. Waxa weeye, baaq horena waa idiin soo diray dadka reer Somaliland. War bilaahi calaykum, bilaahi calaykum, dhiig isu yeela. Bal at least bal isku daya bishan inaynu lixda qof ee ugu jilicsan meesha kala soo baxno, lixda qof ee ugu jilicsan inaynu meesha kala soo baxno. Telesom maanta waxay awooddaa inay 200 oo oday ay lacag soo siiso, calaa nin inay $20,000 ay kusoo infatmi karayso, si ay madaxweynaha uga hor yimaadaan, si ay dadka u kiciyaan, si ay u aflagaadoodaan ayay fulagood haysaa. Waxa ay maanta awooddaa inay hudheelada ku qabato shir beelaysan, habar jeclaysan, habar awalaysan, habar yoonisaysan, Samarooniyeysan, dhulbahanaytaysan, warsangeliyeysan, gabooyeysan inay qabatay. Waa waxa weeye, waa wax walba ku bixinaysa. Because why? Waxa ay burburinaysaa oo ay diyaar u tahay inay burburiso dowladdeena. Waxa ay kow ka tahay nacaybka muuqda ee dowladdeena lagula jiro. Waxa ay kow ka tahay, bal shirkadda Telesom waa kane, bay odhan kartaa horta xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa sometime go'aanadeeda wax ka gaadha, ma istiraadeenba horta. Cabdiraxmaan baad arkaysaa maanta ku odhanaya waanu aqbalnay doorashadii, haddana isla dhow odhanaya anagu maana aqbalina dalkaan u tur. Bal waayo waad noo turdhaye, Ilaahay raalliha ka ahaada, waa waad noo turdho, dalkaan u turdhaye dee, laakiin doorashadii ku kala baxdee iskaga hadh. Wallahi wallahi, bal hadda idinku eega, shirkaddanna waa nooca. Maanta madaxweynaha go'aan soo saaraya, xaadir baa laleeyahay, dib baa la isugu noqonaya. Arrin kaloo tii laga horeba ka daran oo aan laba filaynba ayay la soo boodaysa. Bal iminka yaa filayey? Sharciga waxaa ku jira in dhalinyaro sariflayaasha suuqa laga cesho, in halkan waarya, in dadka ay dollar intaa ku siiyaan, in dadka sidan yidhahdaan, in wixii oo dhan ba meesha ka saaran. Mashiin bay soo qateen koobiyo, dabeetana inta ay lacag hayeen mashiinna way soo iibsadeen. Mashiinkiina qaar bay yidhahdaan halkan ku daaqa, iyana waa ku halkan soo fadhiista. Waa maxaa magacaaga? Saadiba haa dollar haaka laanti waa tan. Oo walaal, miyaan suuqa laga sarifay? Maya walaal, annaga halkan ka sarifayno, qaybta branchiga baan u samay. Dadkii suuqa ee alxamdulilah, Ilaahay oo madaxweynaha noo daa, alla madaxweynaha eega, Ilaah noo barakee ayuunba hay walow dee lacagtii saadii waan qaniyo dollarba. Dadkii suuqu jahabay waaryaare se wuxuu jireen. Berrina dee sariflayaasha baa haddana kacaya, berrina sariflayaasha baa kacaya, berrina sariflayaasha markay kacaan, dowladdan wayna riday, dowladdan Ilaahay sidaa ha yidhaahdo, dowladdani waa kan. Dee waxaa maxaa markaa sababaya? Waa shirkaddan de, shirkaddan waa shirkad dhib badan weeye. Shirkaddan waa wixii Maraykanka looga xidhay bay shirkaddani qabtaa. Shirkaddani wixii magacii Barakaad looga bedelay bay qabtaa. Shirkaddani waa shirkad dhiig miirata ah. Shirkaddani waa shirkad bilaa naxariista. Shirkaddani waa shirkad dhiig miirata ah, waa shirkad arxanlaawo ah, waa shirkad aan naxariis lahayn weeyaan. Ina Jimcaale maxaa loo xidhay? Muxuu magacii u bedelay Ina Jimcaale? Ma isweydiiseen ya maxaa loo bedelay? Maxaa Barakaad looga bedelay, Telesom looga bixiyey, maxaa Africana Nation looga bixiyey, xaggaa kalena heblaayo kale looga bixiyey? Maxaa sababay? War meeshan mujrimiin baa isku urursatay, mujrimiin baa isku urursatay meeshan. Meeshan dad dhiig iyo cabaa baa isku urursaday. War ma fahanteen? Haddaba waxaan idiin sheegaya, Dahabshiil waxa ay tahay way ka naxariis dhowda. Dahabshiil way ka naxariis dhowda, walow iyaba lacagta adkeed ay hayso oo aan doonaya lacagta adag in laga qaado, laakiin sida ay isku si un weeyaan. Markay noqoto xagga la dhaqanka dadka waa isku si, laakiin xagga macaawimada markay noqoto tan way ka dhowda. Anugu ma arko kolley dee Dahabshiil, laakiin waxaan maqlaa uun Dahabshiil baa waxaa sidaa yidhi, laakiin Telesom baa waxaa samaysay. Miyaad maqasheen Dahabshiil baa halkaa guryaha dhisay oo Dahabshiil baa sidaa yidhi? War dee isuma dhowa, waa shirkad muwaadina iyo shirkad ajnabiya, maxaa idinka qaldan? Dahabshiil waa nin muwaadina, guryuhu idin dhisay horta eega, wasaaraduhu idin dhisay horta eega, meel kastoo habar walba ku jabta isagaa laami idinka dhisay. Ma fahanti? Isaga lacagta adag ha laga qaado, isaga laftiisa. Labada shirkadoodba waa dhigiyo cabo markay noqoto, laakiin waa shirkad wadaniya, waa shirkad islaamiya. Xaarwada Burco buf alla islaamtu way jabtay, xaarwadadii waa soo dhacda, gudbi mayno, laami buu idinka sameeyey. Hargeysa eega, dhakhaatiirta eega, wuxuu infadma ku bixiyo. Waar tan waaryaadhe, waar tani waa tuugdii, wallaahi tani waa tuug, tani waa tuug. Waar maanta miya shirkadda Dahabshiil iyo Telesom maanta lixda qof lacagtooda miyay bixin karayaan? Ya dee ii sheega, midna ma bixinayso de, because waxba uguma jiraan. Midna ma bixinayso de, midna waxba uguma jiraan. Sidee wax ugu jiraan? Dad reer Somaliland baa la haystaa, Muwaadiniin reer Somaliland la haysta. War nin ooyay oo reer Somaliland ka war la garaacayo. Ya anyway, waxaan idiin sheegaya shirkadahan walaa Telesom walaa Dahabshiil waa in laga qaadaa lacagta adag, waa in dowladdu shaqaysa, waa in baanka dhexe shaqeeya, waa in laga qaadaa. Anigu hala baabiye melihi, anigu melihi. Anigu waxaan doonayaa dadku inay ceeshaan, in dadkan laga qaada lacagta adag. Ayaa tahay dee Xusniyaay inaadeer inan Habar Yoonisaa tahay aan aqaano, maxaad cayda? Because maalin walba lacag baad dirtaa. Hooyadaa iyo reerkiina Hargeysay degan yihin. Bal maxaad igu caayi? Lacagta Dahabshiil baad ka dirataa, Telesom baad ay ku dhacdaa, waa laga qaadaa, Saad baa lagu shubaa. Markaa reerkiina maadaa biiliya mise Telesom baa biilisa? Bal maxaad igu caayi? Walaalkaa ama adeerkaa maanta ma haysto wuxuu cuno, wuxuu cabana ma haysto. Adiga lagula soo hadlaa ayaa lacagtii $100 soo dir, odayga waa sakaraad oo hindhisu ku washay, adaa dira. Markaa ma la odhan kara reer Habar Yoonis ma lala hadlaa? Ma la halow qabiilka Habar Yoonisow, inantaa heblaaye adeerkeed baa hindhisa ku washay, ma la yidhahdo? Ii sheegta, maxaad igu caay? Maxaan aad ileedahay cay? Maxaan ku galabsan? Ma jira telefoon inta la garaaca, halow, waa Habar Jecle soo ma aha? Inantii heblaaye Zaynab Faadimo Ismaaciil haa, adeerkeed shuban buu ku waashay oo dee lacagtii soo dir. Marka oo telefon Habar Jecle la yidhahdo la garaaca ma jiraa? Halow, ha, waa Xasan Yonis Ismaaciil, ha, Sacad Muuse maaha, Habar Awal soo maaha? Wallaahi laba qof oo inan Ciise Muuse iyo inan Sacad Muuse abaa halkan isku dhacay oo mid walba madaxa dhinac yaro dilaacay. Markaa lacag soo qabiilo noocaasi ma jiraan oo la garaaca? Bal ii sheega, may jiraan telefon qabiil noocaas oo la garaaca? Miyay jiraan? Ma jiraan dee? May jiraan dee? May, ma jiraan. Runtu way idin dhibtaa. War aniga Habar Jeclo reerkayga lacag ma siisa, anaa u diraa. Hooyaday anaa u dirsada, ubadkayga anaa u dirsada, walaaladay anaa u dirsada. Habar Jeclo waxna lacag ima siiso. Qofkan caawinayo reerkooda uma mara, Ilaahay dartii baan u caawiya. Haddaba iska saara xanuunka, iska saara. Eg, anigu cay idinkama mudni. Anigu adigu wixii berri adiga ku qabsan lahaa baan anigu maanta ka hadlaya. Inantaadan ile ragga reer Somaliland inaan caayo ma jecli. Maxaad igu caayi? Inaan naadartaya tahay caybaygama geedid. Wax adiga berri kugu dhici lahaa baan ka hadlayaa maanta. Maanta waxaad joogtaa qurbaha, waad dhoofaysaa, dalkii baad tegaysaa. Isaayu waxaan ku dhacayaan adiga weeyaan. Waxaa laga yaabaa codka aan maanta idinkula hadlayo Soomaalidu hore wax uma qaadato. 20 sano kabacdi inaad dhegeysataan, kusoo celceshataan, alla wallaahi ninkaa ab Master Bidaar Xaaji Garweyne wallaahi maalintaa run buu sheegayay, wallahi sidaasoo ma fahanteen. Bal waa yahay, Habar Yonis mahawiya noqota? Bal Habar Yonis waxaad ii sheegtaan, ila ummadda Ilaahayba shirkadaha share bay ku leedahay, oo iminka Hawiya Somtel share buu kuleeyahy, oo Sacad Muusaa kuleh, oo Habar Jeclaa kuleh, oo Habar Yonis baa kuleh, oo anigaygaasaa maanta share uu free ii yahay inaan gale eh. Ba qabiil bay noqonay yaa? Bal goorta aynu Hawiye noqonnay ee ninkan Hawiye ina yeeshay ii sheega. Ina Jimcaale goormu ina yeeshay? Qabiil la yidhaha Habar Yoonis iyo Habar Jecle iyo Habar Awal miyaana Jimcaale iibsaday? Yaa maya, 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 maya. Haddaba anugu talaan idin siiyo reer Somaliland, anigu misqiir oo kabiir waad maqlaysaa. Lacagta Saad joojiya dhammaantiin. Qof walooba soo qaado lacagta kaa taalla Saad Telesom. Lacag kastoo idinku jirta doolar kaga soo qaata. Dadkayga wax maqla, haddaad doonaysaan badbaadadiina, baanka dhexe berri waa in la idin fura. Waa inaad akoon ka wada samaysataan baanka dhexe, waa inaad akoonka baanka dhexe ku wada shubataan. Guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, Jaamac Xaaji Axmed, Xaaji Jaamac Xaaji Axmed, waxaan leeyahay ka howlgal arrinka sida ugu dhaqsaha badan ka howlgal oo madaxa kaga istaag shirkad. Labadan shirkadood hantidooda madaxa waa in lagaga istaaga. Wasiirka arrimaha gudaha isna sidoo kale.
Soomaad garan, uma baahnin qadaad weyn, qadaad weyn uma baahnin, uma baahnin qadaad weyn. Waxaynu u baahan nahay nolol baynu u baahan nahay. War waxba kuma leh ninka ciida gale, dee shirig buu ku yahay. Ninka ciida gale shirig buu ku yahay, ninkana ciida gale shuraakuu ka yahay. War ilmaada rayaal xanuunka iska daaya, Habar Yoonis nimada joojiye. Anugu kuwan u hadlaya war reer Somaliland oo dhan, war reer ma aha. War ilmaada rayaal uga caliya, joojiya dhibaatadan, joojiya reerka. Weliba Garxaaji sow, ilmaadeerayaalow, gobonimo waa uu dhalasha eh. Dowladda aan wada dhisano, dowladdan waa dowladda aad ku dhimateen. War dalkan waad leedihiin ee dalkan hagardaamada ka daaya, war dalkan naxariis darrada ka daaya. Garxaaji sow, ilaah baan idinku dhaariyey, afxumada joojiya oo nacaybka joojiya. Dalka markaynu joognana rag idinka awood badani ma jiraan, rag idinka dal jeceli ma jiraan. Maxaa qurbaha ilmaadeerayaalo idinku bedelay? War maanta nimanka Somaliland u dhinta waa dhallinyarada Garxajis ee Somaliland joogta. Dhalinyaro ka dhiig badani ma jirto, dhalinyaro ka qadiyad badani ma jirto. War maxaa idin bedelay qurba joogtiinna? Waa maxay ciro odayaashan ciro meedhana baaqatay? Waa maxay waxaan ciro baaqatay aan arkaynaa? Waa maxay waxaan dhalinyaro cuqdada aad ku beeraysaan? War yaadhehe, war waa la noolaan doonaa. War cayda joojiya, war afxumada joojiya, war qabyaaladda joojiya, joojiya. War aan dalka hore u marsano. Ilmaadeerayaalo, Muuse waa tegaya. Mise liya waxaad is leedihiin Gabosa madaxweyne noqon doono oo ilmo wadaniyo waad sidaasaad usii gariireysaan, xisbiyadaa la furaya. Ya ma waxbaa idinka dee haddii Cabdiraxmaan la bedelo dhibaato male, nin kaloo Habar Yoonis baa la keenaya oo madaxweyne noqda. Haddii xitaa ataa kama baqaysaanba oo aad isleedihin talow ma dagaalka noocaasa ugu jirtaan, war xisbigan waa laga adkaada. Hadhowna tartan baa la gelaya, tartan asxaabeed baa la gelaya, tartan xisbiyeed baa la gelaya, asxaabeed baa la gelaya, oo doorashaa la gelaya, oo wax walbaa la gelaya. Somalaan fahmin. Maanta xisbigaa Kulmiya waxaa laga yaabaa inuu Cali Maxamed Waran Cadde uu noqdo guddoomiyaha xisbiga. Marka Cali Maxamed Waran Cadde ma Habar Yunis ba? Maya, maaha. Ilahay baad been u sheegteen, maaha Habar Yunis, waa nin qaran. Cali Qaran baa la yidhahdaa. Ilaahay raalliha ka ahaado, xafidahullah. Waa shiksi. Anigu Axmed Mire ma Habar Yunis ba? May, may, ma Habar Yunis. Waa waxa weeye geesi, waa aabe, waa aabe Axmed Mire. Waa inaad aabe tirahdaan, xaq buu idinku leeyahy, because darajadan maanta aynu leenahay isaga aynu sameeyey. Ya wariya maaha qabiil maaha. Ya taariikhdu waa buug baduma yidhi karino barya lama ilaawe dhaara. War wallahi shaqayn mayso. Gaboose, Gaboose ma Habar Yonis ba? May, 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 maaha, wallahi maaha, wabillahi maaha. Gaboose waxa weeye madaxweynaha qaranka mustaqbalka Somaliland. Ilaahay ha xafidiyo. Cawil ma Habar Yonis ba? Ambassador Cawil? May, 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 may. Ilaahay raallaha ka ahaado. Waa aabe Somaliland dira. Haddaba ilmaadeerayaalow, xanuunka iska saara. Anigu waxaan ahay aab wiil Somaliland dira, qabiilkaygu waa Somaliland. Haddaan reer hoos usii dhaadhaco, calankaygu waa calanka Somaliland. Waxaana la yidhahdaa ina qaran baa la yidhahdaa. Isaaq waa mid, lama kala saaro. Somalilandna waa mid. Xagla toosiye ma Dhulbahanta? May, waa Saleebaan Qaran. Saleebaan Cali Koore ma Dhulbahanta? May, waa Saleebaan Qaran weya. Waxaan haddaba idin leeyahay, waxaan idin leeyahay, ilmaadeerayaalow, Somaliland baa ina deeqda.
Haddii aad qabiil u aragkaysaan inaan ka hadlayo, qabiil kama hadlayo, laakiin idinkaan idiin dhiibeeyey. Ilmaadeerayaalow, lacagteennii adkeed way socotaa. Aynu wada ceeshno, dadkeennu ha ceeshaan, dalkeennu ha ceesho, dowladdeennu ha badbaado. Lacagta adag ee dalka isu wada taga oo bankiga dhexe geysta. Lacag laanana soo wada qaata, lacag laanana soo wada qaata. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay, anugu waan idin jecelahay, shiksina duulimaad kumiyi, laakiin shirkadda dhiigmiiratada ah ee Telesom waa in sida ugu dhaqsaha badan la tallaabo looga qaada. Waa in shirkaddan ifan waxaa lacag haysata gebigeedaba, xitaa haddii dalka lagama mamnuucayaba laga mamnuuca. Haddii ay diiddo awoodaha dowladnimo, waa in awood caadiya lagu muquuniya shirkaddan. Toos waa in shirkadda loo muquuniya. Shirkaddan waa inay noqotaa shirkad dalka iyo dadkaba jecel. Shirkaddani waa inaanay noqonin shirkad argagixisa. Waa shirkad argagixisa oo inaga dhex samaysan. Shirkaddani waa terrorist. Shirkaddani waa shirkadda dadkeena dhibaataynaysa. Waa shirkadda maanta wax kastoo inagu dhacaya ka dambaysa. Lacagta maanta meel walba mudaharaadka lagaga dhigo ee dhalinyarada la siiyo shirkadda ka dambaysa weeyaan. TV-ga oday kastoo TV-ga soo taagan shirkadda bixisa weeyaan. Shirkadda maanta yacni waxa weeye wax kasta oo dalka ka dhacaya shirkadda ugu horreysa weeyaan ee investmentiga gelisa. Investment looma baahna, soo maydaan garan. Waxaan idin leeyahay marka Somaliland Dahabshiil ha noqoto, Telesom ha noqoto, shirkad kasta sida ugu dhaqsaa badan waa in looga qaadaa lacagta adag, loona siiyaa lacagta laanta ah. Waa in laan loo siiya. Maday waa la wada xidhaya. Walaa Dhiigshiil ee Dahabshiil man cafiyin buri qofka Dhiigshiil ugu yidhahdo, Ilaahayna ha iga cafiyo, hadduu maqlayana xaajigu ha isaamaxo. Dahabshiil waxaan leeyahay, anigu Dahabshiil uma aqaana, Xaaji Khayr baan u aqaanaa. Xaaji Khayr, Xaaji Khayr baa la yidhahdaayo. Horta Dahabshiil maxaa lagu bixi? Xaaji Khayr loogu bixin waayo oday Xaaji Khayr. Waxaan leeyahay Ilaahay isna ha iga saamaxo, way maqlayaa. Inankaa kale ee shirkadda Telesom leh isna Ilaahay ha iga saamaxo. Laakiin sida ugu dhaqsaha badan dowladdu hauga hawl gasho, hana la xareeyo lacagta dalka, lacagta dalka ee adag ha la xareeyo. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay saamaxni wasaamaxnaakum. Shirkaddaana ha la iska qabto. Dadkow dowladdiina u hoggaansama. Dadkow bangiga dhexe waa inuu la yidhahda moneyland waa inuu sameeyaa. Maanta intaasaan idinla qaadanaya. Waxaan idin leeyahay Ilaahay idin saamaxo. Qofka qabiil u arkayo aday ku taala. Caawimadii walaalayaalow waad ka seexateen, reer Somalilandow waad ka seexateen. Jawaab idinkama hayo, waxba idinkama hayo. Soo maydaan garanin. War bal gurmadka khayrka ka soo qayb qaata, gurmadka khayrka ka soo qayb qaata. Aanu dadkan ka soo saarna saxaraha. War dadkan aynu la soo baxno. War yaale, war aynu wax isu noqonno. Islaamnimo aynu wax isugu noqonno, islaamnimo aynu wax isugu noqonno, islaamnimo aynu hablaheennan iyo dhallinyaradeennan ugu naxariisano. Ee qof walba wixii kaa go'a, 2 10-ka dollar, $5, $6, war bal isku soo dardara oo Ilaahay baan isku dhaariya. Fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca. Fanaaniinta reer Somaliland, fanaaniinta reer Somaliland, ha noqonina calooshooda u shaqaystayaal. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii aad ka hadli weydaan, fanaaniinta reer Somaliland, haddaad ka qayb qaadan weydaan gurmadka socda, ballan waxa igu ah inaan taariikhdiina wada dhajiya. Haddaad ka qayb qaadan weydaan gurmadka socda, haddaad dadkiina u nixi weydaan, haddii aad dadkiina u naxariisan weydaan, haddaad dhaqaale iska soo ururin weydaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi cadowga koobaad ee Somaliland baad noqonaysaa. Maxamed Siciid Bike fanaan waxaan ku aqaanaa, aabbo qaran baan ku aqaanaa. Habeenkii $1000 baad ku heestaa saacad. Maxamed Axmed Bakaal Ciro, fanaan qaran baa tahay. Mursal Muuse Cumar, Xasan Salamaan Dhuxul Laab Saalax, Yurub Geenyo, Allahuma salli calaa Maxamed, Cabdi Hani Xaashi Cabdillaahi, Xamda Kuwiin, Cabdiraxmaan Oday, Anshax, Allahuma salli calaa Maxamed Saxardiid, Maxamed Saxardiid, Ikraan Maxamed Caraale, Allahuma salli Sahra Ilays, hooyada fanka. War maxaa idinku dhacay? War dhallinyarada mashow u qabteed garan weydeen.
Waxaan idinka codsanayaa habeen dambe inaad show deg dega u qabataan oo aad dhaqaalo ugu ururinaysaan dhalinyaro dadkan Libiya lagu haysto. Waxaan hubaa haddaad showgaa qabataan oo weliba waxaan ka codsanaynaa Crown Hotel, please, Crown Hotel waxaan ka codsanaynaa xafladda inuu bilaash ka dhigo, fanaaniinta inaanu lacag ka qaadin, dadka soo gelayana ay bixiyaan $10 iyo 20, qof walba wuxuu awoodo. Please, waxaan idinka codsanayaa fanaaniinta haddii aad tihiin inaad si dhaqsaa arrinkan uga gashaan, uga hawl gashaan. Waa codsi weeyaan, xoog maaha. Damiir isu yeela, damiir isu yeela. Fanaaniinta intii aan ilaawo, fanaaniintu way badan yihiin reer Somaliland. Bayrof sidoo kale waa fanaan aada u daayaro qiimo badan. Hablaha dhallinyarada fanaaniinta ah dhammaantiin waxaan idin leeyahay please, gacmaha isqabsada, gacmaha isqabsada oo sida ugu dhaqsaha badan leh bal habeen dambe ama habeenka ku xiga bilaahi calaykum show ugu qabta. Dadka reer Hargeysana waxaan ka codsanaya, dadka reer Hargeysa waxaan ka codsanaya inaad fadhiga ka kacdaan. Dadka reer Hargeysa iyo dadka reer Burco, dadka reer Gabiley, dadka reer Cerigaabo, dadka reer Laascaanood, dadka reer Boorame, bliis waxaan idinka codsanaya inaad fadhiga ka kacdaan, inaad baratantaan, inaad khayrka u baratantaan. Waa codsi, wax walba madaxweynaha iyanaa ku eegin, waa codsi. Bilaahi calaykum oo bilaahi calaykum oo bilaahi calaykum dadkaygow, bilaahi calaykum dadkaygow, dadkaygow, dadkeenni baa dhibaataysan, dadkaygow, dadkeenni baa dhibaataysan. War walaalayaalo, war walaalayaalow, ilaahay baan idinku dhaariyey, qofkii lacag soo dirayo star in adeer telefon lambarku waa ka meesheedaa ku yaalla, profilekayga raac, anoo dhallinyarada xitaa waraysanaya. Allahuma salli calaa Maxamed. Magaca aada lacagta ku soo diraysa meeshaasu ku yaalla. War qofkii wax awoodow, war 10 qof oo isu tagay, 10 qof, 10 qof oo isu tegey, war 10 qof oo isu tago min $10 bixiyo waa $100, waa lacag weeyaan. Ilaahay baan idinku dhaariya, khayrka ka qayb qaata dadkaygow. Aniga magacaygu waa Amiin Runsheeg, anuu dadkan u naxariista. Shirkaddan Telesom iyo Dahabshiil wax kale uguma dhegani, naxariis la-aantan ugu dhegana, qabiil kuma dhegana, anugu shirkadahaasaan ku dhegana, waa arxan la-aanta. War maanta haddii madaxweynahayga aan ka arko arxan la-aan waan ku dhegaya, wallahi baan cid iiga furfurayn. To Aaba Muuse Biixi ma lihi, magaca Ilaahay cid iiga furfur mayso. Haddaan arko maanta isagoo aan naxariis lahayn oo dadkiisa u naxariisanayn, cid iga furfuraysa wallahi ma jirto. Ilaah ba igo wasiirdaa hadalkiisa. War anigu waxaan ahay Amiin Runsheeg baan ahay. War nimayo, war niyaadheen, war dhallinyaradii reer Hargeysa meeday? Matolaahi reer Hargeysa waan idiin soo qaadaa, halkaad iga jirtaan bay dhaxantu iga haysa, miyaan idiin soo qaadaa? Dhallinyaradii reer Burco meeday? Burcoy beledkaygiyey, Burcoy halkaan ku barbaarayey, Burcoy weliba ku barduudamay Burcoy. Dhallinyaradii reer Burco meeday? Yaa meeday dhallinyaradii reer Burco? Meeday dhallinyaradii reer Cerigaabo? Cakuyaysanaagay bilicdaada wacanbaa naftu baahideediyo buseen kanu xiisa qabay wacandaalo quruxey. Meeday yaa baradii tacliintiyo Boorame, Boorame ku daashood aaway? Yaa dhirta cagaaran doogiyo Gabilay dalxiiskiyo damashaadka wacan bay naftu raalli raalli wada tahay. Aaway reer Gabilay? Yaa laamiyada qurxoon iyo Laascaanood laafyood, dhanka bidix magaalada habaka daymo laacine laafyood, laafyo quruxsaney laafyood. Aaway Laascaanood meeday? Meeday Saaxil goobtii alla goobtii goobtii dunida quruxdiiyo dalkii Saaxiloo mudan. Aaway? Maxaa idinku dhacay? Maxaa idinku dhacay? Xaggaad iga aadin? Waxaan idin leeyahay dadkaygow, 1da bisha ayaa loo qabtay dhallinyaradeenii.
Bilaahi calaykum, bilaahi calaykum, fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca. Dhallinyarada reer Somaliland waxaan ugu baaqayaa inaad isu soo baxdaan subaxa aroorta ah, meel kasta aad joogtaan, idinka oo ka gilgilanaya, idinka oo ka gilgilanaya xanuunka dadkeenna haya. Wallaahi bilaahi talaahi, hablaheennii kufsi iyo nangad baa ku socota. Maalintiina waa la garaaca, habeenkiina waa la kufsadaa. Wallahi qalbigaan ka ooya habeen iyo maalin. Dhallinyarada reer Hargeysow ee ay dhegeysanayo, isugu soo baxa barti Somaliland meel kastoo aad joogtaan. Isugu soo baxa subaxa aroorta ah Somaliland meel kastoo aad joogtaan. Laakiin isu soo bixiino ha noqdo mid salmiya. Koob sare ha u qaadina oo ha tuurina. Waa iga talo. Bilaahi calaykum. Markaasaa calooshiisa oo shaqaysta kasta markaasuu berri buu miyirsanaya markaasuu soo baxdaan. Taasi waa taa. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Ilaahay idin naxariisto. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Saamaxni wasaamaxnaakum. Telefonkaygu waa ku qoran yahay halkaa, waad ila soo wada xidhiiri kartaan. WhatsApp ayaad lambarada iigu soo diraysaan. Wixii halkaa markaa lacag soo dirow, Bari France ku soo qora. Lacagtii hore waa haya, weli ururintii waa wada. Ingiriiskii ma hayo, Maraykan ma hayo, Canada ma hayo. Waryaale hooy, midhal waan hayaa, laakiin dadkii intii badneed waxba kama hayo. Billahi calaykum, khayrka qayb qaata. Ilaahay idin saamaxo, anna Ilaahay ay saamaxo. Rabbigu ha idin naxariisto, anna Ilaahay ay naxariisto. Qadaad weyn ilaa qiyaamaha tunkaasaan haynayaa. Bac bac. Xitaa markaan jannada galo marmar baan kasoo baxaya kuwa cadaabta joogaan. Markii cadaabta lagu sii wadaan kadinka cadaabta ku qabanaya, markaa bacalkaa qadaadkaa dabadiisa bac. Marka malagii cadaabta cadaabayay bay ku moodayaan moogta. Ya waan idin wada salaamaya. Dhalinyarada reer Somalilandow, dhalinyarada reer Somaliland, waan idin jecelahay. Ilaahayna aabba Muuse Biixi Cabdi ha inoo daayo, idinkana Ilaahay ha idin xifdiyo, Ilaahay madaxdeena ha inoo daayo meel kasta ay joogaan. Dhammaantiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.